Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya weerar ciidamada macuusleyda ay ku qaadeen goobo Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Hiiraan.
Baarlamaanka Hirshabeelle oo xasaanada ka qaaday saddex ka mid ah xubnaha baarlamaanka maamulka.
Duqeyn maleeshiyada Al-Shabaab lagula beegsaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Warar dheeraad oo ka soo baxaya weerar lagu dilay wiil iyo abtigiis oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo soo faaruujiya furimaha hore xilli ay dagaal kula jiraan ururka Daacish.
Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay weerar gaadmo ah oo ka dhacay dalka Koonfurta Suudaan.
Qabanqaabada furitaanka shirka golaha wadatashiga qaran oo ka socota magaalada Muqdisho.
Hogaamiyaha Jarmalka uu ku guuldaraystay inuu helo kalsoonida baarlamaanka dalkaasi.
Iyo qaraxyo xooggan oo ka dhacay deked ku taala dalka Suudaan. Mar kale door wanaagsan dhegeystayaal, waa door Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha shanaad ee Mey sanadka 2025. Qodobadii ay maqasheen waxay ahaayeen dulmarka warka iyaga. Waxaa soo saaray warka duur Cabdiqaadir Maxamed Jakarta, waxaana si wada jira halkan idinkaga akhrinaya anigoo Cali Aadan Axmed iyo Cabdicasiis Saciid Beereed. Markana kusoo dhawaada iyagoo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar ciidamada macawisleyda ay ku qaadeen goobo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Hiiraan. Cabdulqaadir Maxamed Jakarta ayaa warkan faahfaahinaya.
Saacadii lasoo dhaafay ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa waxa ay weerar xoogan ku qaadeen goobo isku aruursanayay maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab, halkaas oo ku yaala agaarka degmada Halgan ee gobolkaasi Hiiraan. Dagaal kooban ayaa halkaas ka dhacay, kaas oo la sheegay in khasaare isugu jira dhimasho dhaawac lagu gaarsiiyey maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Si hayaha xilka gudoomiyaha ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Halgan ee gobolkaasi Hiiraan, Axmed Aadan Warsame, oo la hadlay KNN ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkaas, waxa uuna sheegay in uu guul kusoo dhammaaday.
Meelaha hadda ay isku soo abaabuleen ay rabeen inay qorshe ka fuliyaan oo xogtoodii maaragtay laga war helay ayaa xalay abbaare 3 saac oo habeennimo loogu tegay. Halkaasaa lagu weeraray ciidamadii deegaanka oo weerarayna hadda wax khasaaraha gaaray ma jirin. Ayagana xilli habeenay ahayd, khasaaradoodii maaragtay lama ogaan karin, laakiin waxaan xaqiijinaynaa inay dib u baxeen oo halkii lagu galay ay maaragtay dib ay ugu laabteen, ay meelahay ka yimaadeen iyo adeen. Waaba kuu sheego, lama ogaan karaan ku yidhi, xilli habeenay eeday nimankaasu marka, laakiin in ay maaragtay dib u laabteen oo fariisimihii awal ay ka yimaadeen iyo meelay iska soo aruursadeen ay ku noqdeen aan xaqiijin karnaa. Waa la fuliyo, haddaan la fulin hadda maogtahay meeshay sii joogi lahayn sooma. Marka waxaa kaloon ognahay hadda maalintii Jimcaha ayay sidaas oo kale jid ka mida muxuu ahay jidadka soo gala degmada Halganay ay shacabkii jidkooya u dhigteen, ayagoo raba inay halkaas ku gumaadaan. Xogta markii la helayna ciidamada deegaanka weerar ku qaaday.
Si kastaba, deegaanay degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa weerar ka fulinayay ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, kuwaas oo bartilmaameedsanayay goobaha ay isku aruursanayaan ururka Al-Shabaab si ay weeraro u qaadaan.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno kulan uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdulxakiim Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa waxa ay markaasi ku helinayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Hirshabelle Siraaji Sheekh Isxaaq Cabdulle iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulkaas Mahad Xasan Cusmaan. Kulanka ayaana waxaa kasoo qaybgalay 75 xildhibaan, waxuuna ajendihiisu ahaa ka doodista xaaladaha guud ee amniga maamulka Hirshabelle iyo soo jeedinta mooshin ka dhan ah saddex xildhibaan oo guddiga anshaxu ay hore ugu gudbiyeen baarlamaanka. Ugu horeyn guddoomiyaha baarlamaanka ayaa xildhibaanada ku wargeliyey inay diiwaan geliyeen haddii ay doonayaan in ay isdiiwaan geliyaan iraade haddii ay doonayaan inay ka hadlaan mooshinka ka dhanka ah saddexda xildhibaan ee horey looga joojiyey ka qaybgalka fadhiga golaha kadib markii lagu eedeeyey ku-xadgudubka dastuurka iyo xeroosaadka baarlamaanka Hirshabelle. Kadib dood dheer oo ay markaasi ka qayb galeen 31 xildhibaan ayaa waxa ay soo jeediyeen in xasaanada laga qaado saddexdan xildhibaan ee kale ah Xildhibaan Axmed Sani Maxamed, Xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle iyo Axmed Cali Abuukar oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle, kadib markii cod la geliyey mooshinka natiijadiisuna ay noqotay in 71 xildhibaan ay ogolaadeen in xasaanada lagala laabto. 3 xildhibaan ayaana diiday, halka xil xildhibaan uu ka aamusay. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdulxakiim Luqmaan ayaana ku dhawaaqay in saddexda xildhibaan ay si rasmi ah u lumiyeen xubinimada golaha wakiilada Hirshabelle.
Duqeymo xoog leh ayaa lagu beegsaday xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu duqeeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warkan uu nagu soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya duqeyn diyaaradeed oo saaka ka dhacday qeybo ka mid ah deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada Labagaras, Sumadaale, kaasoo diyaaradaha dagaalka ay beegsanayeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Dad ku dhow dhow deegaanada duqeymada ay ka dhaceen oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen inay maqlayeen duqeyntaasi oo loo geysanayay saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Haatanna lagu soo waramayo in diyaaradaha dagaalka saacado ay duqeynayeen saldhigyadaasi Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Sumadaale iyo Labagaras. Ilaa iyo haatan ma jirto faahfaahin rasmi oo ka soo baxay khasaaraha ka dhashay duqeynta saaka ay diyaaradaha dagaalka ka fuliyeen deegaanadaasi bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ee Al-Shabaabka ku sugnaayeen, balse warar ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ay beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo u yaalay goobo xerooyin ay ka samaysteen Al-Shabaabka soo galay dhowaan deegaanadaasi. Ilaa iyo haatan ma jirto wax waroo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle oo ku aadan duqeynta saacadihii ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaanada dhinaca bari ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa jirtay in duqeyn diyaaradeed dhowr jeer ay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada bariga gobolkan Shabeellaha Dhexe. Weli waxaa ka socda gobolkan Shabeellaha Dhexe barigiisa abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mararka qaarna ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay weeraro toos ay ku qaadaan deegaanada dhowaan ay soo galeen gobolkan Shabeellaha Dhexe dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid Bashiir. Dhanka kale markaan haddii aan eegno, ciidamo ka tirsan Puntland ayaa faaruujiyey furimaha hore ee dagaalka xilli Puntland ay la dagaalamayso ururka Daacish, sida warkaan uu ku dheereynayo Abshir Cabdi Jaamac.
Ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland oo kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa iskaga baxay furimaha hore ee dagaalka ee Galgala, Afurur, Ballikhadar oo ka tirsan buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag, iyaga oo gaadhay deegaanka Cawsane ee gobolka Sanaag. Ciidamadan oo sameeyey gadood ayaa sheegay inay iskaga baxeen furimaha dagaalka si ay uga qayb qaataan xoreynta magaalada Ceergaabe ee gobolka Sanaag, sida ay sheegeen, halkaasoo ay sheegeen in dadkoodii laga soo barakiciyey. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in ciidamadan oo ay ka caroodeen hadal maalmo ka hor kasoo yeelay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo lagu fasiray inuu taageersan yahay gooni istaagga Somaliland, isagoo aan xusin xaaladda dadka reer Puntland ee laga barakiciyey guryahoodii oo ku yaalay magaalada Ceergaabe ee gobolka Sanaag. Ciidamadan waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Deni uu kasoo horjeedo mowqifka in dagaal lagu xaliyo magaalada Ceergaabe ee gobolka Sanaag oo dadka guryahoodii dib loogu celiyo, si ay sheegeen ciidamadan oo warbaahinta la hadlay. Dhinaca kale, warar kale oo la helay ayaa sheegaya in ciidamadan ay saluug ka muujiyeen mushahar la-aan iyo ballanqaadiyo hore loogu ballanqaaday oo aan fulin. Dhinaca kale, waxaa socda dadaalo lagu doonayo in ciidamadaasi dib loogu celiyo furimaha hore ee dagaalka oo ay kasoo baxeen.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay weerar gaadmo ah oo ka dhacay dalka Koonfurta Suudaan, iyadoo weerarkan ay geysteen maleeshiya hubaysan oo inta badan iyagu dhibaato u geysta dadka ku ganacsada Koonfurta Suudaan ee ajaanibta ah ee Soomaalidu ay ku jiraan. Sida ay qorayaan warbaahinta Koonfurta Suudaan, muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay weerar ka dhacay waddo muhiim ah oo isku xirta gobolada dalkaasi, taasi oo lagu magacaabo Juba Tarakeka. Wadadan ayaa ah marin muhiim ah oo ay maraan gaadiidka iyo sidaasoo kale ganacsiyada iskaga kala goosha qeybo ka mid a koonfurta dalka Suudaan, iyadoo sidoo kale ay sii kordhayaan khatarta ku aadan kooxaha hubaysan ee dhibaatada u geysta dadka rayadka iyo dadka ganacsatada ah ee ku safra gobolada ay colaaduhu ka jiraan dalkan ay dhibaatadu ka jirta ee Koonfurta Suudaan. Dadka inta badan la dhibaateeyo ayaa u badan ajaanib ay ku jiraan Soomaali, iyadoo dhacdadan ay ka dhacday koonfurta dalka Suudaan. Afhayeenka ciidamada difaaca dadka ee Koonfurta Suudaan, Major General Lolu Ronkong, ayaa sheegay in maleeshiya hubaysan ay fuliyeen weerar gaadmo ah oo ka dhacay wadada loo yaqaano Juba Tarakeka, weerarkaana lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed. Maleeshiyaadka dilka geystay ayaa la sheegay inay yihiin kuwa taabacsan kooxa fallaaga ah iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Koonfurta Suudaan, Riek Machar. Marxuumka la dilay oo ah muwaadin Soomaaliyeed ayaan magaciisa la shaacin, waxaase la xaqiijiyey inuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo saarnaa mid ka mid a gawaarida la weeraray oo kooxaha fallaagadu ay rasaasta huuyeen. Dilka ayaa la sheegay sidoo kale in loo adeegsaday gaariga oo la gubay kadib markii rasaas xoog lagu furay gaariga, gaariguna markaa gebi ahaanba uu gubtay. Weerarkan waxa uu ka dhacay magaalada loo yaqaano Tarakeka oo ka mid ah magaalooyinka ganacsiga ee waddankaasi Koonfurta Suudaan. Afhayeen u hadlay ciidamada Suudaan ayaa cambaareeyey, waxaanuu sheegay inay ka xun yihiin dhacdadan oo uu tilmaamay inay tahay fal argagaxa laguna dhibaateeyey muwaadinka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, dadka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfurta Suudaan ayaa wajahaya khatar amni, iyagoo qaarkoodna ganacsiyo iyo howlo kale ka samaysta Koonfurta Suudaan, walow dalkan uu la daalaadhacayo colaado iyo sidaasoo kale khataro ku aadan amni darooyinka ka jira dalka, taasi oo inta badan keenta in la dilo dadka ajaanibta ah ee Soomaalidu ay ka mid yihiin ee lagu dilo koonfurta dalka Suudaan.
Qabanqaabada furitaanka shirka golaha wadatashiga qaran ayaa ka socota magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Magaalada Muqdisho waxaa ka socda uu diyaargarowga ugu dambeeyay ee ku aadan furitaanka shirka madasha wadatashiga qaran ee lagu garufeyn doono xaaladaha siyaasadeed ee dalka, dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Shirka madasha wadatashiga qaran oo maanta la filayo in gelinka dambe uu ka furmo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxda maamul goboleedyada kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo hogaamiyeeda Cabduqaadir Cali Firdhiye uu soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoona dowladda Soomaaliya ee si rasmi uga casuumtay ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka furmaya. Sidoo kale waxaa la filayaa in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Xasan Maxamuud ay goobjoog ahaadaan, iyagoona markaas shirka diiradda ku saari doono arrimaha ugu muhiimsan ee dowladnimada dalka. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in shirka maanta furmaya si gaar ah loogu eegi doono islamarkaana loogu falanqeyn doono doorashooyinka dalka ka dhacaya ee qofii codka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya damacsan tahay in dalka ka hirgeliso, iyadoona sidoo kale looga hadli doono dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay isku aruursanayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo deegaano iyo degmooyin maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dib u qabsadeen. Shirka ayaa sidoo kale waxyaabaha kale ee lagu gorofeyn doono waxaa ka mid noqon doona khilaafaadka siyaasadeed ee xilligan taagan iyo arrimaha la xiriira sidii markaasi xal waar loo gaari lahaa. Shirka waxaa ka maqan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo khilaaf siyaasadeed kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyo dhinacyadu ku midaysan yihiin, inkastoo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay siyaabooyin kala duwan uga hadleen shirkan iyo ajendayaashiisa looga hadlayo, waxayna qaarkood ay qabaan inuusan ka duwneyn shirarkii hore ee golaha wadatashiga qaran, qodobadii laga soo saarayana aysan waxba ka duwneyn.
Halka warkaasi duuraad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imankan akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyaha xisbiga muxaafidka dalka Jarmalka Friedrich Merz ayaa ku guuldaraystay inuu noqdo ra-iisul wasaarihii 10aad ee Jarmalka kadib markii uu waayey codka laga rabo inuu ku noqdo hogaanka dalka Jarmalka ama chancellorka, kaasi oo markaa laga rabay inuu gaaro aqlabiyadda ama kala bar iyo in ka badan 630 ka mid ah codadka xildhibaanada baarlamaanka wadanka Jarmalka. Merz ayaa la filayay inuu guuleysto haddii uu markaa ku helo codadka gaaraya 300 ilaa 16 ama 316 oo laga rabo inuu ka helo 630 ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dalka. Codkuna wuxuu ahaa mid qarsoodi ah, balse wuxuu helay 310, taasi oo keentay inuu guuldareysto. Xisbiyada siyaasadda ee dalka Jarmalka ayaa kulmi doona iyagoo ka tashan doona cidda noqon doonta hogaanka dalka Jarmalka toddobaadii soo aadan.
Ugu dambeyntiina qaraxyo xoogan ayaa laga maqlay dekeda ku taala dalka Suudaan, waxaana dab xoogan uu ka kacay magaalada Port Sudan, iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo ciidamada Rapid Support Forces ee RSF loo soo gaabiyo uu ruxay magaalada kadib markii saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ee xaalado kala duwan ay halkaasi ka jireen. Qiiq madow ayaana la arkayay tallaadadii oo kasoo baxaya agaarka dekeda weyn ee dalka kadib weeraradii lagu qaaday magaaladaas oo ah xarunta ama xudunta u ah ciidamada Suudaan, halkaas oo magangelyo ay u noqdeen boqolaal kun oo qof oo shacab ah oo barakacyaal aan iraade ee labadii sano ee lasoo dhaafay. Madaafiic ku dhacay dekeda weyn ayaan la aaminsan yahay inay sababeen qaraxyada ee markaasi ka dhacay gudaha dekeda.
Gudahaan warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiyeena waa anaga intaan warkaa warkiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Waabniyo waan yaabanaya, ma Muqdishaanu joognaa mase London?
Oo maxaad aragtay?
Eeg eeg boorarkan.
Maxaa ku qoran?
Kani wuxuu ku qortay supermarket, kana arag minimarket, ka ku dhegan fiiri, shop barber baa layidhaha. Bal eg kaas kalena laundry ku qortay. Fiiri dhinaciisa kalena, selmid wireless iyo waxaa ku sii dhegan sweets cosmetics. Fiiri watch and optic guest house mujeedaa, indhahaguma qabtaan. Hotel High Palace fiiri, agency ku qoran. Ka kaloo ku dheganna fiiri, waa air travel. Hal uu Soomaali gebigood ku qoran yahay laguma arko.
War miyaadan arkin madaxdeena marka ay khudbaynayaan? Maxaad boorarka ula yaabaysaa?
Oo maxay dhahaan?
Meeting baan u socdaa oo good governmentiga looga hadlaya, international communityga igala qayb galaya, peace and security in diiradda lagu saaro waayo. Deal ayaa arrintan ku jira. Appointment inaan samaysano waayo oo aan conform garayno, officeka aan isugu imaano. Arrintan confuse ayaan ku qaaday, decision inaan ka qaadano waayo. Conflictigan soo laalaabanayo mediahan dadka kala hadlaynaa, economic in loo helo waayo arrintan. Okay ala leeyahay.
Afkeed igula hadasha.
Waa sida madaxdeena ay u hadlaan.
Waa lagama maarmaan qof walba inuu dhalashadiisa caddeeyo.
Maxaad ula jeedaa?
Soomaali haddaad tahay, Soomaali ku hadal.
Didibkaagi noloshiyo dhaqankaagi baan ahay.
Dufle.